Qaar ka mid ah qurbajoogta iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ka yeeshay kulan gaar ah oo ay diiradda ku saarayaan xiisadda ka taagan deegaamada maamulka Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa waxay qurbajoogtu taageereen kaalinta dowladda dhexe ay ku leedahay nabadeynta deegaamadaas.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa wiilashii labada dhinac ee ku geeriyooday runtii dhacdada foosha xumayd ee ka dhacday Raas Kamboni, arrintaasoo laga baaqsan karay oo runtii dhacdada foosha xun oo aan muhiimka ahayn in wiilal Soomaaliyeed lagu laayo meeshaas. Runtii aan aada iyo aada ooga xunnahay haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Tacsidaas ayaan diraynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ummaddii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii Kuumade ay ka geeriyoodeen wiilashaas, si gaar ah labada qoys ee ama reeraha degan ee degmada Badhaadhe iyo Raas Kamboni, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilasheennii qiimaha badnaa ee cadowga ee ummadda Soomaaliyeed hubka u qaatay ee rabay inay la dagaalamaan in maaragtay lagu soo duulo oo meeshaa lagu laayo, runtii aada iyo aad baan ooga xunnahay. Ummaddii ku soo duushay ee wiilashaa laysayna, sida arxandarrada ah oo ugu soo duushay ee meeshaa ku laysayna, runtii aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad baana ooga xunnahay. Tacsi tiiraanyalana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reerahaasba u diraynaa. Waan sii soconaynaa walaalayaal. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon haddana u yeedhayaa Muxiyadiin Sheekh Cabdi. Muxiyadiin, soo dhawow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan ka tacsiyeynaynaa geeridii iyo dhimashadii iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Raaskambooni, taas oo dad fara badan lagu baabi'iyey, hanti iyo dhac iyo boobna lagu sameeyey. Madaxweynihii hore Axmed Madoobe wuxuu sameeyey xasuuq buu ka sameeyey magaaladaas, maal iyo hanti iyo dadba leh yuu ka sameeyey. Wiilashii lagu keenay in ay argagixisada la dagaalamaan oo waddanka ay xoreeyaan iyuu ku laayey. Isaga ilaalinayey ee amniga ka qayb qaadanayay iyo intuu ku soo duulay yuu halkaasi ku baabi'iyey. Arrintaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Samri ibaana Allaha ka siiyo oon annagu ugu horeyno dadkii iyo ehelkii meesha ay ku baaba'een. Ninka Axmed la dhaho 14 sanuu joogay stateka Jubbaland, wax horumara uu ka sameeyena ma jirto. Wax maamul iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn oo meeshaa ka keenayna haba yaraatee ma jirto. Waa jamhad. Maalinkii uu yimid iyo maalinkaa maanta aha hal meel buu taagan yahay. Wuxuu aaminsan yahay wax la dhaho jamhadayn. Waddanka inay dowladda ka jirto oo nidaam iyo kala dambeyn iyo system ka jiro oo horumar uu ka jiro lama haysto. Magaalada la dhaho Kismaayo iyo Bu'aale isku hal xukun baa ka jira, isku sibaa loo maamulaa, wax ay ku kala duwan yihiin lama arko. Magaca unbaa kala duwan oo kaana waxaa la dhahaa uun argagixiso, kanna wuxuu ka tirsanaa, wuxuu qayb ka ahaa nidaamkii dowladdii, laakiin wuxuu ahaa nin kusoo dhuuntay. Axmed siduu Shabaab u ahaa in shabaabnimo ugu ogeyn, meel uu dowladda Soomaaliya iskugu soo dhiibay oo lagaga saaray nidaamkii uu ka tirsanaa haba yaraatee ma jirto. Axmed meeshan wuu qabsaday, magac qabiil buu inagu soo galay, inaguna wuxuu inagu dhuftay irbad suuxiso ah oo qabiil ah. 14-kaas sano waan u suuxsanayn, qabiilnimaan ugu suuxsanayn. Marka wuxuu ku gabanhayay oo mar kasta uu ka dhiganhayay gaashaan iyo difaac barnaamijka qabiilnimada ah. Waxay la tahay hadda waa la fahmay.
Annagana suuxdintii qabiilka way naga baxday, sababtoo tahay ciyaalkii buu naga laayay oo hantidii iyo boob buu sameeyey. Marka waa nin dictator ah oo u baahan in la iska dulqaado.
Aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin Cabdiduwane. Waxaa kaloon u yeedhayaa, insha Allah, kusoo dhaweynaya mikrofoonka Caato Jaamac Cabdi. Caato, soo dhawow. Oo suldaanka waa ka tagay, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin ikhyaarta isugu kaaya soo yeedhay. Halkan aan isugu nimid saxaafadeedka anugu ugu tacsiyeynayno ummaddii Soomaaliyeed ee lagu laayey gobolka Badhaadhe. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo wiilashaa dulmiga lagu laayey ee inoo hiilinayay. Haddaan u soo kaco madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, aad baan u soo dhoweynay. Raggii uu watay dhaawacaha baan ka mid ahayn ee meesha la tegey, kursigana annagaa geynay. Gobolka Badhaadhe 14 sano dowlad dhexe iyo dowladdii Jubbaland midna kama talinin. Ummadda aada u rafaadsanayd ee naftooda la daalaadhacaysay iyo hadda markuu sii dhacayna ciyaalkii ka laayay. Marka Axmed Madoobe waxaan leenahay, oo haddaan nahay ummaddii ka soo jeeday, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeday, qurba joogteedii Minnesota, 14 sano maada arag gobolka Badhaadhe meel ku yaallo iyo Raasgabooni. Maanta ood xilka ka degtayna inaad ciyaalkii ka layso oo dhibaato u soo jiido kuma habboona. Axmed waxaan leenahay, ummaddaas haddaadan waxba u qabanayn dhibaatada ka daa. Ummaddaa waddankaa joogtana waxaanu leenahay isu tashada. Malaa'iga idiin iman maayaan oo hadda idin saacidayn maayaan. Nin walba meeshuu jooga Soomaaliya maanta asagaa tashada. Waxaan leenahay dad ahaan iyo ruuxdiina, ra-iisul wasaarahan ka maqli jiray dadkan ruux ku afuufnay, inaan iska sugno oo ninka 14 sano aan idin arag maanta markuu xilka ka degayeyna xabad idinku sagoontiyey inaad sii taageertaan ilama qumana. Waxaan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliyana aad bay u mahadsantahay, way noo soo gurmatay oo waxay rabtay inaynu xorayso, waana garab taagannahay, waana garab taagannahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cadaalad baan u baahannahay. Dhibaato inta ugu filan way soo mareen gobolla dadkaas uu soo maray. Biyo ma laha, dhakhtar ma laha, iskuul ma laha. Intaana Axmed Madoobe waa joogay 14 sano, wuxuu ku qaban waayey maanta noo qaban maayo. Marka waxaan leenahay ummaddaa Soomaaliyeed ee gobolladaa ku nool inay soo jeedsadaan. Suldaamadoodii baan nahay, ugaasyadii baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa oo cambaaraynaynaa madaxweynaha tegay dhibaato dambe inuusan noo geysanin mid hadda uu noo geystay. Marka waxaan leeyahay ummadduna waxay wax ku noqotaa inay isu soo jeedsato. Cidu malaa'iga inoo soo diri mayso. Qurba joog iyo qaranjoogba waa inaan u istaagno sidaan gobolkeenna u xoraysan lahayn, ee dadkeenna wax ugu qaban lahayn, ee dhibaatada u dareemi lahayn. Nin walba maanta caawa hadduu xanuunsado isbitaal ku cararaan haysanaa. Dadku isbitaal ma haystaan, biyo ma haystaan, haddana dhibaata loo sii geystay. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore sidaan u sharafnay muuna noo sharfin. Waan garab istaagnay, waa u dagaalanay, kursi baan geynay, 15 sano nama arag. Hadda maantana wuxuu noogu jawaabay xabad. Marka waxaan leeyahay ummadda soo jeedsada, ruuxda halaydinku si dad nool noqda.
Maanta waa maalin aada iyo aad aniga aana filanaynin inaan noloshayga mari doono. Sababtuna waxay tahay ninaad adigu meel ku qarinaysood mare ku dadaysay, haddii intuu maradii iska qaado adigii dilmo kaaga bilaabo, dhibkeeday leedahay. Axmed Islaam, madaxweynihii hore ee Jubbaland, horta waxaan cambaaraynayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan rabaa Axmed Madoobe siduu Al-Shabaab u ahaa ee Al-Itixaad intuu u abaabulay Al-Shabaab u sameeyey.
Meesha uu kaga soo baxay ee Axmed Madoobe intuu Al-Shabaab ka soo baxay uu beesha caalamka isku soo dhiibay, lagu cafiyey dadkii uu laayay ee asagoo Al-Shabaaba laynhayay iyo ummaddii iyo dembigii uu ka galay caalamka iyo kuwii uu Soomaalida ka galayba, meesha lagaga cafiyey baan rabaa horta beesha caalamka inay sheegto. Sababta Axmed Madoobe saan xidho duur oogu ogeyn, asagoo madaxweyne aan baan aragnay. Waad ogeedeen, wuu dhaawacmay asagoo Al-Shabaaba, rag baa lala laayay, Etoobiya la geeyey. Miyaa lasoo dhaqay? Ma laga soo dhaqay? Maana arag meel lagaga cafiyey annagu Al-Shabaabnimadii. So marka still wuxuu nala dhex joogaa, Al-Shabaabnimadii buu nala dhex joogaa. Marka waxaan rabnaa beesha caalamku inay Axmed Madoobe wax ka qabato haddii Al-Shabaab lala dagaalamayo wey. Haddii shacabka Soomaaliyeed lala dagaalamayana waa gaar, laakiin haddii Al-Shabaab lala dagaalamayo, Axmed Madoobe in lasoo qabtaan rabnaa, beesha caalamka soo qabato oo ay soo istaajiso oo ay maxkamad soo saarto oo ay ka keento, muxuu ahaaye, Al-Shabaabnimada kasoo reebto, horta laga soo dhaqo.
Cabdalla Koraad aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, wiilal Soomaaliyeed oo deegaankii iyo dalkii ay u dhasheen cadowga ka badbaadinayo, qori haysta oo habeen iyo maalin dhaxan taagnaa, in maaragtay maanta intii la qaawiyo oo maaragtay doomo lagu guro inay haddana jeel ku jiraan, waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Abwaan Cali Xaashi baan soo dhaweynaya. Abwaan Guuleed Cali Xaashi, soo dhowo abwaan, sorry, soo dhowo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waa ta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar iyo Jubbaland. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay May 15-keedii 2022-dii. Xamsena wuxuu magacaabay Juun 15-keedii isla sanadkaas. Xamse golaha wasiirada waxaa loo ansixiyey bishii sideedaad 18-keeda. Wuxuu marayaa baan hadda u malaynaya xukuumadda Dan Qaran 2 sano iyo 4 bilood. Waxaan isweydiinaynaa maxay xukuumaddu qabatay? Xamse muxuu qabtay? Ciidamada AMISOM 17 sanay ku jireen madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa soo maray 10 ra'iisul wasaare uga horreysay, saddex Cabdulaahi Yuusufa iyo saddex Shariifa iyo saddex Xasan Sheekh Maxamuuda iyo hal Farmaajo oo ina Xasan Cali Khayre. Rooble wuxuu ahaa doorashada. 10-kaa ra'iisul wasaare iyo afar madaxweyne waxaa waardiynaya ciidamada AMISOM oo ah Ugandays, weliba gabdha u badan. Waayo ra-iisul wasaaruhu markuu xafiiska la wareegay, madaxtooyada tegey, wuxuu yidhi markuu arkay gabadh madoowa oo Afrikaana oon Muslim ahayn oo iyada in la caawiyo u baahan, aniga iga waardiin maysa, wiil Soomaaliyeed.
Wadahadallo dheer kadib, qurba joogta ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan oo ay ku midaysan yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa shirkii shir saxaafadeedkii ka soo baxay jaaliyadda Jubbaland ee North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, taas oo ay soo qaban qaabisay jaaliyaddu. Kow, waxaan tacsi u direynaa dhammaan wiilashii ku dhintay weerarkii Raaskamboni. Waxaa kaloon Ilaahay oga baryeennaa inuu Ilaahay u boogadhayo dhammaan wixii ku dhaawacmay ama wax ku soo gaaray. Labo, waxaan cambaaraynaynaa isku caana shubkii iyo weerarkii Raaskambooni ee uu qaaday madaxweynihii hore ee Jubbaland, uu asagu mas-uulka ka yahay dhibkii uu u geystay dhammaan wixii meeshaa ka dhacay. Saddex, waxaan baaq u direynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan beesha Kuumade, in ay meel oga soo wada jeedsadaan dhibaatada uu ku hayo madaxweynihii hore ee Jubbaland. Afar, waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay tillaabo muuqato ka qaado madaxweynihii hore ee Jubbaland, ayna maxkamad soo taagto dhammaan dhibaatooyinkii uu ka geystay goboladaas Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.